Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen laba doomood oo si sharci darra uga kalluumeysanayay xeebaha maamul goboleedka Puntland. Labadan doomood ayaana sidoo kale waxaa soo qabtay ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ilaalada canshuuraha. Wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale war ka soo saartay arrintan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ilaalada gaarka ee canshuuraha ee gobolka Raas Caseyr ee gacanta ay kusoo dhigeen labadan doomood iyo shaqaalihii saarnaa, iyadoona sidoo kale la sheegay in xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena la hayo labadii doomood, siday sheegeen maamul goboleedka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland ayaana waxa uu sheegay in baaritaano kala duwan ay raggan ay ku socdaan, sidoo kalena natiijadii waxyaabaha kasoo baxa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka kale. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey doomaha markaasi ka socda wadanka Yemen oo ay leeyihiin in shaqaalo u dhasha wadankaasi ay si sharci darra uga kalluumeysanayeen xeebaha maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale sheegtay inay tallaabo ay qaadi doonto. Dowlad goboleedka Puntland ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay markaasi ay sheegeen in ay jiraan doomo markaasi laga leeyahay wadamo shisheeye, kuwaasoo si sharci darra uga kalluumeysanaya xeebaha maamul goboleedka Puntland. Waxa ay markaasi wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland ay sheegtay in dhowr jeer oo kala duwan sidan ay usoo qabteen xubno kale oo iyagana si sharci darra uga kalluumeysanayay xeebaha maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.